Ciidanka dambi baarista waddanka Kenya ayaa waxay soo qabteen in looga shakisan yahay in uu ka dambeeyey dilka saddex haween ah oo dhowaan lagu geystay waddanka Kenya. Ninkan ayaana waxaa lagu magacaabaa Haashim Dhaqane Maxamed, waxaanay booliisku ay sheegeen in xarunta dembi baarista ee waddankaasi lagu hayo, sidoo kalena baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Soomaalida ku nool waddanka Kenya ayaana cara xoogan ka muujiyay saddexdan haweenka ah oo markaasi kasoo wada jeeda hal qoys, sidoo kalena lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, inkastoo meydadkooda goobo kala duwan laga helay. Booliiska wadanka Kenya ayaa waxay bilaabeen baaris kala duwan oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilka saddexda haweenka loogu geystay wadankaasi. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee wadankaasi ku nool ayaana waxay sheegeen in booliisku ay kala shaqeynayaan sidii markaasi loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilka saddexdaasi haweenka ah. Ninka lasoo qabto oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed ayaana waxa uu yahay tagsiile, waxaana la rumaysan yahay inuu wax ka shirqoolay dilka markaasi loo maleegay saddexdan haweenka ah. 22-kii bishii hore ayayna ahayd markii saddexdan haweenka la dilay. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay gilgileen wadanka Kenya, taasoo lagu dalbanayay in cadaaladda markaasi loogu helo saddexda haweenka oo sida arxandarrada loo dilay. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku nool wadankaasi ayaana banaanbaxaasi ka qayb galay, waxaanay shacabka ay ka hor ballanqaadeen in ay markaasi ciidamada booliisku ay kala shaqeyn doonaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilka saddexdaas haweenka ah. Booliiska ayaana baaritaano kala duwan bilaabay, iyadoona ugu dambeyntii maanta ay soo qabteen in lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo ay sheegeen in markaasi lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilka saddexdaas haweenka ah. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.